Daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey ka jawaabidda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ku yeeshay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye iyo weliba deegaano kaloo ka tirsan gobolka. Cabdiraxiin Axmed Yalax oo kamid ahaa dadkii ku shahiiday qaraxii ex control Afgooye ka dhacay 28-kii sanadkeena soo dhaafnay ayaa kamid ahaa dadkii uu saameynta ku yeeshay. Haddaba warbixin arrimahaas ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Saakay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qodobada kale wararka ugu waaweynaa ayaan idin dulmari doonaa hadduu Allah u ogolaado. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusmareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka oo kala hadlay dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan wadatasha la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb. Ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka ayaana ka arrinsaday dejinta dhismayaasha maamulka ama dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, waxaana kulan ku heliyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isla afgartay in la dardargeliyo, la iskuna raaco way lagu hirgelin karo dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, waxaana haatan u marayaa heerkii ugu dambeeyey iyadoo shalay ku beegneed xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay soo gabagabaysay imtixaankii laga qaadayay macallimiinta ka howlgala dugsiyada gobolada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Imtixaanada laga qaadaya dhammaan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee gobolada dalka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa wasaaradda waxbarashada waxay soo gabagabaysay shalay, iyadoo ujeedadu tahay in la tayo waxbarashada guud ahaan Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in imtixaankaasi uu ahaa in la ogaado heerka macallimiinta islamarkaana lagu hubiyo tayada ay leeyihiin si waxbarashada Soomaaliya ama waxbarashada guud ahaan dalka kor loogu qaado. Wasaaradda waxbarashada ayaa wax ku qabatay deegaanada kale ah magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Dhuusamareeb iyo weliba Garoowe, kaasoo looga lahaa in la tayo waxbarashada guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina mudanayaasha baarlamaanka dalka Turkiga ayaa maanta Khamiis waxay codeynayaan xulista ama in loo diro dalka Liibiya ciidamada militariga oo ka qayb qaadanaya sidii loo difaaci lahaa dowladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay. Mudanayaasha baarlamaanka wadanka Turkiga ayaa maanta cod u qaadaya diidmada ama ciidamada militariga dalkaasi loo dirayo, taasoo looga leeyahay inuu ama lagu taageero xiisadda ka qayb qaadanaysa ama labada dhinac ee halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo halkaasi dowladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ay weliba dagaal xoogan kala kulmayso hogaamiyaha Xaftar Khalifa oo halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo 2011-kii ilaa haatan ay ka socda dagaala dad badan ay ku dhinteen islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan ama milyamaas ka tirsan dalkaasi. Haatan waxaa socda diyaar garow islamarkaana ay dalal kamid a qaaradda Yurub iyo weliba jaamacadda Carabta ay ka digayaan in dalkaasi aan loo dirin ciidamo shisheeye, saasoo la sheegeen inay ku hardamayaan dalal aan shaqo ku lahayn dalkaasi Libiya. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii koobnaa, hase ahaatee barnaamijkan ayaan toos u geli doonaa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey jawaabidda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan saameyntii webiga Shabeelle ku yeeshay magaalada Afgooye iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaa ku sugan galabta wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo arrimaha musiibooyinka iyo guddi dhowr toddobaad ka hor uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka oo arrimahooda ay ku howlanaayeen fatahaadii iyo gurmadkii fatahaadda ee khaasatan Shabeellaha Hoose Afgooye, oo runtii dee weygii afraad hadda ay marayso, oo runtii duruufo badan iyo arrimo badan oo soo dhexgalay darteed u dib dhacday. Galabta marka Ilaahay mahadiis waxay wasaaradda gargaarka ay guddiga ku wareejinaysaa wixii dee bakhaarka yaallay oo 500 oo teendho iyo waxaa noo qorayd 500 oo marakaneeco. Nasiib darro laakiin marakaneecadii 320 xabaa la helay oo bakhaarkii laga helay, inta kalena fayska kuwaad insha Allahu dee wixii kaloo dhiman. Dadku waa ognahay runtii duruufo badan baa jiro, gaajaa jirto, baahi baa jirto, waxyaabo badan oo kaloo aan ku filayn deegaanada iyo tuulooyinka dhibaatadan ka dhacday, laakiinse runtii waa un wejiga koowaad waaye. Waxaan runtii marka uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka guud ahaan iyo khaasatan wasaaradda iyo ciddii Ilaahay dee ugu Noogu soo deeqday in gargaarkaas yar uu gaaro deegaankaas Afgooye oo runtii dhibaato badan iyo baahi badan loo qabo. Guddigu marka wuxuu ugu mahad celinayaa in loo helo dadkaasi wax ka badan. Marka insha Allah waa rajaynaynaa duruufaha jira iyo awgoodna runtii in layska kaashado. Waxaanana runtii ugu baaqaynaa ummadaha dadka kaalmeeyo iyo arrimaha bani aadanimada inay runtii soo gargaaraan dadkaas dhibaatada haysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn oo ah, maadaama sanadkii cusba aan ku jirno, horta sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Maanta waxaan wasaaradda kala wareegnay alaabo fara badan oon ka sugayno alaabo kalena. Waxaan kala wareegnay 500 oo teendha ah iyo 320 marakaneec ah, maadaama warqadeena ay ku qorneed 500 marakaneec ah. Marakaneecooyinka maadaama ay dhammaadeen, wasaaradda waxay noo ballan qaaday ina feeska labaad ay noogu bedeli doonaan wax kale. Marka wasaaradda waxaan ku ammaanaynaa shaqada badan ay nala qabteen, ay dadkooda Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Dadka reer Afgooyow, wasaaradda waa idiin soo socotaaye isdiyaariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2020-ka, waxaan bartan ka caddaynayaa inaan ku wareejiyey guddi xildhibaana ah oo loo magacaabay arrimaha Afgooye, fatahaadihii ka dhacay, inaan gaadhsiinay gurmad aan haynay, gurmadkaas oo ahaa 500 oo marakaneeco iyo 500 oo teendho baan maanta ku wareejinay. Waan shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Shaqadu way naga go'antay inaan shacabkaygu meel kasta ay joogaan inaan u shaqayno. Fatahaadahani waxay dalka ku bilowdeen 26-kii bishii Oktoobar, maanta ay January 1 tahay weli shaqadii baan wadnaa, waana shaqaynaynaa. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan intii ummadii dhibi ku dhacday aan gaadhsiinay wixii marka anaga ka wasaarahaadna soo gaadhay. Maanta waxaan u shaqaynaynaa reer Afgooye. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaa asbuucyada soo socdana waxaan ka shaqayn doonaa sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadka aan na soo gaadhay deegaanada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari oo ay ka dhaceen fatahaadihii iyo dabaylihii iyo arrimihii musiibooyinka ahaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho waana shaqayn doonaa. Maantana waxaan ku wareejinay xildhibaanadaas intaas oo gurmada oo la geen doona Afgooye insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ka hadlayay saameynta webiga Shabeelle ku yeeshay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase haatee Cabdiraxiin Axmed Yeelax oo ka mid ah dadkii ku shahiiday qaraxii 28-kii sanadkii tegey ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah qoysaska ay saameynta ku yeesheen xasuuqaasi loo geystay dadka rayidka ah oo ay kooxda argagixisada weerarkaasi fulisay. Haddaba warbixinta waxaa inoo soo diyaariyay waryahayga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Waxaan ku sugannahay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guri uu ka deganaa halkaasi, Ilaahay ha u naxariistee, marxuum Cabdiraxiin Axmed Yalxow oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii argagixisnimo ee kooxaha naflacaariga Al-Shabaab ay 28-kii bishan ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Ilaahay naxariistii jan ha ka waraabiyo Cabdiraxiin iyo guud ahaan intii kale ee muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkaasi ku shahiiday. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogaan, Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Cabdiraxiin halkan ayuu degnaa oo gurigiisa halkan. Waxaan u nimid in qoyskiisa iyo ehladiisa guud ahaan aan la qaybsano murugada iyo tiiraanyada maanta ay dareemayaan, maadaama uu ahaa qof lafdhabar u ah bulshada, islamarkaana gaar ahaan guriga noloshiisa gacanta ku hayay. Cabdiraxiin oo sheekadiisa noogu sheegay inuu ahaa qof markaasi dhallinyaraha, islamarkaana gelin wax baranayay, gelin u shaqaynayay gurigiisa oo hooyadiisa macaan markaasi noloshiisa maareynayay. Marka guriga waxaan u nimid in markaas aan qoyska aan murugada iyo tiiraanyada aan la qaybsano, kadibna aan kala sheekaysano Cabdiraxiin guriga kaalinta uu ku lahaa nolosha guriga, maadaama ay adag tahay qof hooyo ah, qofkii keliya u dhaqdhaqaaqayay oo ay fiirsanaysayna maanta geeriyooday.
Misena ku baxay gacan ka xaq daran oo kooxaha argagixisadu ay oobsadeen, islamarkaana sababtooda uu ku geeriyooday. Cabdiraxiin keliya ma geeriyoon ee waa uu shahiiday. Waxuu la mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday weerarkii argagixisnimo ee kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ka geysteen 28-kii bishan isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Guriga ayaan gudaha u galaynaa si aan wax badan ugu ogaano nolosha guriga sida ay tahay, Cabdiraxiin ka hor sida ay ahayd iyo kadib geerida sida ay tahay. Waxaan Cabdiraxiinna noo sheegay oo xusid mudan, daawadayaal, in aaskiisa Cabdiraxiin markii la aasayey uusan jirkiisa dhammaystirnayn oo qayb ka mida la helay, taasina ay tahay wax aad looga xumaado, runtii ayna adag tahay in laga sheekeeyo. Daawadayaal, waxbayaan idinkaga sii sheekayn, gudaha ayaan guriga u geli doonaa hadduu Alla idmo, si aan u soo aragno nolosha guud ee guriga hadda sida ay tahay iyo noloshii Cabdiraxiin sida guriga ay ahayd. Asalaamu calaykum. Adeer, tahay fiican tahay? Xaaladda ka hor? Maasha Allah, waa fiican tahay, khayr iyo caafimaad, maasha Allah. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, walaalkeen Ilaahay u naxariisto, u naxariisto, maasha Allah. Hooy maxaa tahay? Fiican tahay? Xaaladda ka waran? Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto walaalkeen anaga dhan naga wada tegay. Adduunkan cid ku waaraysa ma laha, waa la kala horeeyaale ma ahane cid ku waaraysa aanan jirin. Anagoo dareemi karna xanuunka iyo murugada ay leedahay qof xilligan oo kale guriga qoyskiisa gacanta ku hay noloshiisa haddana baxay, gacan ka xaq daranaa dishay, wuu shahiiday maanta, asaa shahiid ah. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Ilaahay anagoo dhan uu naga wada baxee qof walaalkeen uu ahaa samri imaan Allah ilaah naga wada siiyo. Ilaahay hooyaadna qalbiga ku qaboojiyo oo Ilaahay anaga dhanna hanoo wada naxariisto adduun iyo aakhiraba, isna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan rabnaa in xoogaa yar, anaga waxaa ka soconaa telefishinka qaranka, in waxaa rabnaa dadkii Soomaaliyeed halkaasi ku shahiiday oo ay dhibaatada soo gaartay inaan aan la wadaagno ama aan la qaybsano tiiraanyadii murugada ay dareemayaan. Marka waxaan rabnaa in xoogaa yar taariikhdiisa walaalkeen Cabdiraxiin iyo kaalintuu kaga jiray nolosha guriga, maadaama uu ahaa qof gelin la shaqaynayay oo nolosha gurigiisa maareynayay gurigooda, marna ahaa qof ardaya wax barta iyadoo xaaladan lagu jiro ahaa. Taasaa rabnaa in waxyar nooga sheekaysan hadduu Alla idmo. Mar kalena inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa idinkaga tacasiyeynaynaa. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Marka xigta, Cabdiraxiin da'diisa iyo wuxuu qabanayay kaalinta guriga, nolosha guriga uu kaga jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaarkeyga kaalinta guriga ugu jiray, xillina iskoolka uu dhiganayay, xillina walax kaalinta guriga uu ka qayb galayay. Marka waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed cunugeeda dhintay waa fahmi kartiin waxay tahay. Yaarkeyga agoon oo ahay, aabihiis mar hore u dhintay, gurigana asaa maaray jira.
Meeqa jir uu ahaa Cabdiraxiin?
22 sano u jiray. Subaxii salaadii aan ka kaxay, salaadii uu dukaday, wiilkay isla shaqeynaa soo wacay, ardayay qaadayeen, ardaydii uu qod ka qaadiyo. Waxaan maqlay 6 saac aniga subaxii hore qaraxa haddaan maqlay maba fixaysan, ma fiirin. 6 saaca cunug socda ii yimid oo Cabdiraxiin wuxuu dhahay wiilkaagii iyo wiilkii la socda baa la la'yahay. Markaas ka bacdi amaha ka baxay, subaxii oo dhan waa raadinaya. Maalinkii dambe aan raadiyeyna, shalay galab 10 saac aan meedkiisu haarna, xalay 3 saac aan barakaad kusoo duugnay. Xilliga dambe u shaqaynaya, xilliga horena wuxuu dhiganaya cunug yaro agoomo aabihiis mar hore dhintay, annaana wax iska haysano sabool oo ahay.
Waxaa hadda gacanta ku haynaa oona na tusay buwaagtii isaga wax ku baranayay, maadaama qof arday uu ahaa, gelinna shaqaynayay, gelinna waxbarasho ku jiray. Cabdiraxiin sida buwaagtiisa aynu ka aragnay, maadaama hadda iskuulaadku ay xiran yihiin oo fasax lagu jiro, Waxaa ugu dambeysay iskuulka uu casharkii ugu dambeeyay uu soo qaatay taariikhda oo ah 8-dii bishan 12aad oo December oo sii dhammaanaysa sanadkan 2019, oo ah muddo ka hor 22 maalmood ka hor ay ugu dambeysay Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin wuxuu ka mid ahaa ardadan oo sanadkan iskoolka dhiganaysay. Cabdiraxiin Axmed Yalaxow, khaasatan ardada primary-ga amba dugsiga dhexe ah ka mid ahay, fasalkiisa waa grade 6. Si oo haddaan guda galo, Cabdiraxiin arday da'diisa iyo waxqabadkiisa aad u kala fog yihiin oo ahaa, maxaa yeele arday dugsi dhexa inuu noloshii qoyska dhan asagu maareeyo gelinka dambe, gelinka horena uu iskuul dhigtahay, wax Soomaalida ku badan maahan. Arday waxyaaba asagoo u khaas la ahay Cabdiraxiin. Waxqabadkiisa iyo da'diisuna marka la isbarbar dhigo, waa nin da'diisu yarta laakiin waxqabadkiisu u badnaay.
Waxaan ku sugannahay iskuulka Haaruun Al-Rashiid oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada tan Muqdisho. Waa halkii uu dhiganayay ama wax uu ka baranayay Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxiin Axmed Yalaxow oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii argagixisadu 28-kii bishan ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye. Hadda meesha aan fadhino waa booskii uu lahaa ama fasalka halkii uu ka fadhiisan jiray, waa halka aan fadhino. Allah u naxariisto Cabdiraxiin Axmed Yalaxow, naxariistii jan Allah ka waraabiyo isaga iyo intii kale halkaasi ku geeriyootay, intii dhaawacan Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo.
Meesha guriga isagaa kulley wax soo geli jira, isagaa ii shaqey jiray gaarkeyga, naxariistiina Allah ii siiyo. Isagaa guriga iyo wax ii keeni jira, baariyuuna ii yahay. Ilaahay maanta ma aakhiro jannadaa ii geeyo.
Aamiin. Hooyo, waan kula qaybsanaynaa murugada. Ilaahay
Canugu yaroo iska da'yaroo ahay, canug aad iyo aad u firfirqoono u ahay haddii adduunyada uu joogo. Haddana maaragtay ahlu jinno Allah nooga dhigo. Anigu abkoogiisaan ahay. Gilinka hore waxbarasho isgoolaada how maaragtay hay jiriyey oo wax ka bara jiriyey. Gilinka dambena kuwaska gurigan ku nool carruur yaryar asaan maaragtay asiga ku aabba ahayn oo hooyadiis gadaashiisa dhashay iyo hooyada iyo gibir ku odaya intaasoo haddana gilinka dambe maaragtay uu shaqay jiriyo uun adiga wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo oo maaragtay aho ku masruufi jiriyey oo xagga Rabbi Ilaahay uga soo dhiibo.
Halkan waa dabakaayo ama dukaan yar oo Cabdiraxiin ay leedahay hooyadiis, Ilaahay xafido, maama Maryana iskale. Waxay qayb ka ahayd meelaha guriga noloshiisa lagu dibiri jiray oo Cabdiraxiin wixii uu soo shaqeeyo in alaab lagu soo gado meeshan la saaro si loo iibiyo, nolosha gurigana loogu maareeyo. Taas waxaa sababteeda lahaa oo u shaqayn jiray guriga, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxiin oo ku shahiiday qaraxii argagixisadu ay geysteen 28-kii bishan. Marka dabakaayadii hadda waa ay xirantay, maadaama qofkii keliya u shaqaynayey oo wixii uu kusoo dhidido ama uu soo shaqeeyo la geliyo si loo iibiyo, nolosha guriga loogu maareeyo, uu geeriyooday. Rabbi ha u naxariisto. Waa ay xirantay, wax la saaro lagu iibiyey male. Sababtan waxa ay tahay maadaama Cabdiraxiin uu guriga u shaqaynayey asna uu ku geeriyooday falkii argixisadu ay geysteen, dabakaayadu waa ay xiran tahay. Waxay la mid tahay marka in nolosha qoyska Cabdiraxiin, Ilaaha u naxariistee, qoyskiisa maama Maryan hooyadiis ay ka mid tahay, hadda noloshu ay aad u liidato. Waxaana markaasi taas sababteeda iska leh oo dhibaatadaas geystay kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab oo mar walba u taagan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad muu mahadsan yahay wariyaaga Ibraahim Guudle Isxaaq warbixintaas inoo soo jeedinayay. Markaana wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay imtixaankii laga qaadayay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolada dalka si loo tayo waxbarashada dalka. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Yuusuf Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahiyey ulajeedada laga leeyahay imtixaanaadka laga qaadayo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Waxaan marka hore doonayaa inaan maaragtay anigoo ka duulayo munaasabadda sanadka cusub 2020 inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u hambalyeeyo mar laba, khaasatan bahda waxbarashada ee ay ugu mudan yihiin ama ugu horeeyaan macallimiinta iyo ardayda, waalidiinta iyo ciddii kasta ee maaragtay gacan siisaa waxbarashada.
Waan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo, nabadgelyo iyo baraare. Waxaa maanta oo ay bisha January 1 tahay 2020, sharaf weyn oo ah inaan soo dhammaystiray barnaamijkii maaragtay qiimeynta xirfadda macalinka ama teacher professional test oo si toosa shantii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday gobollada dalka, khaasatan stateyada ama dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa looga dan lahaa oo ay ujeeddadu ahayd in dib loo eego ama loo qiimeeyo ama tijaabo laga qaado xirfadda qiimeynta macallimiinta ee xagga maaragtay xirfadda gudbinta iyo maaragtay macalinimada. Waxaa markii hore lagu tijaabiyey oo maaragtay si fiican u dhammaatay gobolka Banaadir oo ilaa 1000 macallin laga qaaday, macallimiin maaragtay 1000 gaadhaya sample laga qaaday oo sample ahaan ama muunad ahaan laga qaaday. Waxaa ku xigtay in maaragtay lasii fidiyo oo dowlad goboleedyada kale lasii maaragtay iyagana lasii lagu sii fidiyo, iyadoo ujeedadu tahay in xirfadda macallinka ee habka gudbinta iyo waxdhigista aan wax ka ogaano. Kadib markaanu eegnay anagoo maaragtay ka shidaal qaadanayna imtixaanka sana dugsiyeedkii 18-19, waynu ognahay in arday Soomaaliyeed oo fara badan ay maaragtay imtixaankaasi aanay gudbin. Markay taas timid, wasiirka wasaaradda Mudane Cabdilaahi Goodax Barre iyo maaragtay howlwadeenada kale ee wasaaraddu waxay maaragtay go'aamiyeen ama ay maaragtay go'aan ku gaadheen in la qaado tallaabooyin wax ku oola wax lagaga bedelayo xaaladda waxbarashada, khaasatan xagga tayada. Iskuulo badan baa la dhisay, macallimiin badan baa la tababaray muddaa lasoo tababarayay. Waxaa la maaragtay la shaqaaleeyey ama la howlgeliyey howlwadeeno kala duwan oo maaragtay waxbarashada maaragtay khibrad u leh. Wasaaraddu waxay sameynaysay maaragtay qorshayaal kala duwan. Qiimeynta mar walba kasoo baxda imtixaanaadku wuxuu maaragtay toos u qiimeeyaa maaragtay bahwadaagta kala duwan ee maaragtay waxbarashada. Imtixaanka awgeed maaragtay wuxuu ahaa mid maaragtay aan la falaynin siduu yahay ama warwar badani ka soo kordhay. Taas waxay keentay markaa in la yidhaahdo macallinka ardaygan macallinka wax u dhigaayo bal horta aynu maaragtay ka qaadno. Guud ahaan barnaamijku mu ahayn mid si toosa macallin loo maaragtay loo abaarayo ama la rabo in macallimiinta lagaga saaro maaragtay fursadda waxbarista, laakiin waa mid la doonaya in si bal hadda tayeyntooda iyo tababarkooda si loo ogaado halka laga bilaabayo, in la ogaado xaaladda macallinka Soomaaliyeed ee xagga xirfadda iyo macallinnimada. Marka inaanay dadka Soomaaliyeed iyo macallimiintu aanay u fahmin in maaragtay macallimiin looga saarayo maaragtay macallimiinta wax dhigaysa shaqada laga saarayo. Gobollada, stateyada ama dowlad goboleedyada waxaa 5505 macallin ayaa maaragtay ka howlgala oo liiskooda iyo diiwaankooda uu yaalaa, khaasatan 40 state ee maaragtay Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa 5000 macallin waxaa la qaatay muunad maaragtay ama sample tiro macallimiineed in maaragtay la maaragtay imtixaankan ama maaragtay tijaabada laga qaado. Waxaana maaragtay 1800 oo macallin in ku dhow ayaa maaragtay maanta loo soo dhamaystiray in maaragtay laga qaado tijaabadaasi oo maaragtay u kala dhigmaysay in Jubbaland macallimiin ku dhow maaragtay Ilaa 500. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay Galmudug iyo Hirshabeelle oo xarumo meel walba laba xarumood ay maaragtay macallimiintaasi looga qaadayay imtixaanka, sida maaragtay Jubbaland Kismaayo iyo Doolow, Hirshabeelle Jowhar iyo Beledweyne, Galmudug Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, South West Baydhabo iyo Afgooye. Intaa meel walba labada xarumood baa maaragtay macallimiinta lagu ballaminayo imtixaanka looga qaadayay. Waxaa nasiib wanaaga inay maaragtay si fiican usoo dhammaatay oo ay usoo dhammaystirantay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kasakow maaragtay hoggaanka sare ee wasaaradda oo maaragtay siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan iyo habraac ahaan maaragtay gacan naga siinaya haddaan nahay maaragtay howlwadeennada hawsha ku howlanaa, farsamo yaqaanada maaragtay iyaguna ka shaqeynaya ee wasaaradda ka tirsan, la taliyayaasha iyaguna maaragtay dibadda nooga yimid ee maaragtay iyaguna gacan naga siinayay hawshan sidii loo xirfad ahaan loo gudan lahaa, shaqaalaha oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiirada, macallimiinta, maaragtay iyo qaybaha kala duwan ee maamulka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay ugu horeeyaan maaragtay ciidamada nabadgelyada oo xarumahaasi sugayay ammaankooda sidii ay hawshaasi maaragtay si fiican ugu dhici lahayd, miidiyaha oo qayb weyn ka qaatay arrintan sidii loo fahamsiin lahaa ama war sugan looga siin lahaa maaragtay macallimiinta si aanay shaki iyo maaragtay walbahaar aanay ugu abuurin macallimiinta. Waxaa maaragtay aan si rasmiga aan maaragtay aan u shaacinaynaa in maaragtay ay si nabadgelyaa oo maaragtay nabdoon ay ku soo dhammaadeen howlahaasi la xidhiidha tijaabada laga qaadayo xirfadda macallinka ama teacher professional test oo u ah lafdhabar u ah dib habaynta maaragtay waxbarashada oo geedigeeda la bilaabay markaad kasoo bilowdo manhajkii dalka oo maaragtay la dhamaystiray. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga kaga faa'iidaysto waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed waxay ogyihiin in maaragtay uu maaragtay imtixaankii yaraa ee maaragtay sana dugsiyeedka ama fasaxii yaraa laga soo noqday, laga soo noqonayo bisha shanteeda maalinta Axadda oo si rasmi ay dugsiyadu dib ugu furmi doonaan kadib markii ay galeen muddo 15 cisho oo fasax maaragtay gaabana. Waxay uga duwan tahay maaragtay qaybta dambe ee sana dugsiyeedku waxaa si rasmiya dalka looga qaybiyey oo maaragtay ardayda Soomaaliyeed loo gaadhsiiyey maaragtay 1,500,000 oo bug oo maaragtay daahfurkeedu madaxweynaha jamhuuriyadda uu maaragtay uu iclaamiyey. State kasta ama dowlad goboleed kasta waxaa gaadhay tiradii bugaagta ee loogu talagalay oo maaragtay si rasmiga u gaadhay dhammaan dowlad goboleedyada waaweyn. Ee Koonfur Galbeed baa maaragtay si rasmiga u qaybisay, Galmudug baa si rasmiga u qaybisay, Jubbaland baa si rasmiga u qaybisay u gaadheen. Maanta ama berritana Hirshabeelle ayaa iyaguna u dabaaldegi doonaa munaasabadda qaybinta bugaagta. Waxaa loogu talagalay in maaragtay arday 3 milyana la gaadhsiiyo oo halkii bugba uu ka dhaxayn kara laba arday, taasoo ah maaragtay markaad eegto isbarbardhigga dalalka maaragtay aynu maaragtay jaarka nahay mar ama textbook ratio-da markaad eegto Waxaanu maaragtay halkii arday, halkii buugba ay laba arday helaan dalka maaragtay xaaladdan ku jira dib u soo kabashada ah iyo dadaalkan inay tahay fursad weyn oo maaragtay ardayda Soomaaliyeed ay heleen. Si loo hirgeliyo haddaba maaragtay hawsha ama qorshaha la xidhiidha howlgelinta maaragtay isticmaalka buugaagta, dhammaan iskuullada la geeyey waxaa la siiyey habraac maaragtay la rabo inay raacaan oo tilmaamaya in buuggaasi muddo laba maaragtay sano ah ama 2 sano dugsiyeed maaragtay inuu iskuulka ooli doono, ilaalintiisa, xafidaadiisa, dhowristiisa. Buuggaasi wuxuu inoola mid yahay maaragtay sidii maaragtay waa hanti qaran dalka oo ogtihiin dhaqaalihiisu inuu maaragtay uu dib u soo kabasho iyo maaragtay guntigiijis ku jiray. Mar haddii dowladdu ay garatay inay maaragtay geliso, maaragtay ay bugaagta qaybiso oo maaragtay aynu ognahay xaaladda dhaqaale ee dalku ku jiro iyo halka uu ka soo ka yimid maaragtay buuggaas in.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay imtixaanaad laga qaaday dugsiyada ama macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada dalka si loo tayeeyo heerka waxbarashada guud ahaan dalka. Xasuuqii 28-kii bishii ama sanadkii lasoo dhaafay ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysteen Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay qoyska Rabaha u naxariistay Makaa'il Cabduqaadir oo ka mid ahaa dadkii ku shahiiday. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayga Maxamed Muuse Tarsan.
Makaahiil Cabdulqaadir Maxamed oo mid uun ka ahaa dadkii uu salfaday qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxa uu ahaa xoogsade ku xamaasha gaarigacan uu quutal daruuriga ugu raadin jiray qoyskiisa oo ka koobnaa 8 qof.
Dhimashada aajigeysi aad iyo aad ayaa ugu naxay geeridiisa. 6 ilmo uu igu tagay, 6da ilman maanta wax aan siiyo ma haysto.
Siduu subaxa u shaqo tegay dib looma arag nolol iyo geeri toonna. 2 cisho oo lagu raad joogay nasiib darro meydkiisii ayaa la aqoonsan waayey, waxaase la xaqiijiyey inuu ku shahiiday qaraxii galaaftay dadkii marayay Ex Control Afgooye.
Goobta as ku dhintayaaba shalay soo arkay, meesha as fadhiisi jiray oo marka oo as shaqada kasoo bog meesha as fadhiisi jiray bartaasaa ku dhacay qaraxa.
Shilimaadka uu shaqeeyo oo aan 100,000 oo shilin ka badnayn ayuu ku maarayn jiray nolosha qoyskiisa, balse wuxuu go'ay isagoo howl maalmeedkiisa ka haya goobta qaraxu uu ka dhacay.
Wallaahi siiba us arko 30 ha noqoto 40 ha noqoto si arkaa noo sii jiray, waxba manoo xisaabneen.
40 Soomaali.
Haa, 40,000 30,000 ha noqoto siba us helo noo keeni jiray.
Muxuu ka shaqayn jiray xaajiga?
Gaar gacan loo ahaa, gaar gacan la wato.
Isaga iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen gurigan oo ka samaysan jiingado iyo qoryo oo ku yaal deegaanka Tareydisho ee duleedka Muqdisho. Waxaa mar qura damay shumicii gurigan ifinayey. Qolkan laba habeen looma soo hurdo tegin. Tanina waa sariirtii uu ku seexan jiray oo cidlo ah.
Aad iyo aad wax isku bedelay, ilaa haatan wax badan arkayo. Aad iyo ilaa had murugsanahay.
Halkan waa guriga Xaliimo Axmed Maxamed iyo Iishe Abuukar Maxamed oo labadoodii say ku waayey qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay 28-kii bishan. Waxay ka tageen caruur gaaraya 18 cunug, iyagoo midkoodna uu ahaa gaari gacanle, kan kalena uu ahaa fuundi dhisa guryaha. Meydadkooda weli lama helin, waxaase loo xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Maxamed Axmed Maxamed isna waa aabbe danyar ah oo ifka uga tegay 12 carruura iyo 2 xaas oo ku shaqaysan jiray xirfadda farayaamada. Waxa uu ahaa fuundi dhisa guryaha iyo sandaqadaha oo uu ku biili jiray qoyskiisa. Waxaa noloshiisa galaaftay qaraxii argagixisanimo ee Ex Control Afgooye ee Muqdisho.
Xaaladiisa muddo 20 daqiiqa malaa isoo wacay, waxaa dhahay Ex Control joogaa, hadda Ex Control joognaa ilaa wax yar kadibna qaraxii yaa dhacay. Haddaan teleefoonkiisa wacay wuu dinsanahay.
Laba beri uunbaa laga joogaa goortii uu geeriyooday. Durba doorkiisii ayaa meesha ka baxay. Maqnaanshihiisii si laxaad leh baa loo dareemay oo maanta dab looma shidin carruurtii, cunnadii waa idlaatay.
Gurigaa dhisi jire, meeli looga soo waco musqulooyinka waxaas aan samey jiray. Ilaa hadda waa kurbeysanahay. Maanta saddex ee raashin afkayga ma saarin. Nolosheena qoyskood waxweynaa iska badashay. Ilmihii hataa caanama u haysto, wax kale iska dhaafnay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Maxamed Muuse Tarsan oo noo soo jeedina warbixintaasi. Hase haatee markaan xirfadayaasha farsamada gacanta, gaar ahaan kuwa tuma biraha, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen bulshada oo aan iibsan wax soo saarkooda, iyagoo taa beddelkooda iibsada waxyaabaha warshadaysan ee laga keena dalka dibaddiisa. Waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta inooga soo diray magaalada Xudur.
Birtumistu waxay ka mid tahay farsamooyinka ugu muhiimsan dunida, sababta oo ah dadka ka shaqeeya waxay soo saaraan qalab kala duwan oo aad loogu baahan yahay. Bulshada waxay ugu yeeraan tumaal, waxaana lagu liitaa farsamadooda. Bulshada Soomaaliyeed waa dad qof xirfadiisa ku faquuqa. Dadka biraha tuma bulshada kuma haystaan xushmad iyo qadarin, haddana waxay soo saaraan qalab aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Farsamayaqaanada ka howlgala degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay soo saaraan qalab loo adeegsado beeraha iyo kushiinka. Waxay sheegayaan in qalabkoodu uu ka tayo fiican yahay kuwa dibadaha laga soo dhoofiyo. Sidaa ay tahayna waxay ka cabanayaan suuq xumo, sababtuna ay tahay in dadka ay xiiseeyaan kuwa dibadaha laga keeno.
1000 shilin wal mayka hay hatta tuma ilaa masaa geekan ta fadhi magahayn afartun hayna sidilanga afartunka shal kursun.
Inta aan ku sugnaa goobta birta lagu tumo, waxaan la kulmay dad macaamiil ah oo xilligaasi shaqo loo hayay.
Masaar i yeembe i toorilenka suubiyoy.
Markan hoolintan argaas oo dadkan haayaan.
Wali able fayleta saasa yo laantee ma dhagada kor.
Badiile suubiyaan, fargeetada suubiyaan, masaaro suubiyaan, wali on suubiyaan male.
Ay admadan meelo kiirinta lan omar dhan meelan koyoyo walan suubiyata.
Haa, kiirin me mad kasti koyaan baahada.
Farsamayaqaanada waxay isugu jiraan dad daa oo in muddo ah ka soo shaqaynayay iyo dhalinyaro. Waxaan kala sheekaystay qalabka ay soo saaraan oo noocyadiisu kala duwan yihiin.
Sidii bulshada un wal ankahayna magaalada mankiweynini faashka ha saaraan, urmaada ha saaraan, fallooda ha saaraan, libeebka ha saaraan, gudunta ha saaraan, ilaahu been oohay fileere ha saaraan, wal kullu ya ha saaraan, fileerta, dabaanta, ayuno walhaan saaran, maarankan daabatalka duraw kulli tumaalaha saaras.
qalabka dagaalka taa saarasan
Macalinka idin aboleere isuwal ibare haa.
Hata etalan oo iska filan oo xirfadiisa.
Eed eed 100%, 100%.
Waxyaabo gaar ah dalka ka sheegayo ku adag jirtay.
Bilaaw ku adaga, kurtuga ku adaga, bilaaw saarta ku adaga, yambada ku adaga, urmiya ku adaga, filiirta ku adaga.
Ma helaan tababaro iyo qalab casri ah. Waxay farsamadooda u adeegsadaan qalab ay gacmahooda ku samaysteen.
Horta galabaan baahangna wal kasta wal un hasaar fano, digsiga ba hasaarnoy, aha surfooyinka surfiyaago kale un lusuubiifaday, habliin suubiifaday jara. Marka habki una kasuubiifaday walaagi likaalada faday mahaysan. Haddii tababarna nin suubiyon hata ambaahangna ilaan sana kororsi leha ogtaad ambaahangna ha dhiib nonoo qaado na nin tababaro walaagi yani ma arne intaas ka suubsada fani helo fani samahaada fan.
Dabka la geliyo biraha la tumo waxay ku shitaan maqaar ama hargaha xoolaha, laakiin hadda waxay u guurayaan qalab ay samaysteen. Alaabta ay soo saaraan waxay ka qiimo jaban yihiin kuwa dibadaha laga keeno oo dadka dhaldhalaalka ku raacaan. Ruqiyo Cabdulaahi waxay ku ganacsataa alaabta dibadaha laga keeno, waxayna sheegtay in suuqoodu aad u wanaagsan yahay oo alaabta looga iibsado xafladaha, aroosyada iyo hoteelada.
Waliba noo adeegdeen dadka aroosyada ama xafladaha qaba, mise guryada hadda cusub, mise hoteelada meelahaasan ninku adeega. Waa alaabo ee tayadiin wanaagsanto, waana bulshadana eedan qanacsiin, mise macaamiisha ii hiran hano eedankii riyaaqayaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Aad buu mahadsan yahay wareega Maxamed Xasan Cabdiraxmaan warbixintaasi oo noo soo jeedinaya. Hase haatee waxaa xusud mudan warbixintan waxaan ogol leenahay in la dhiirigeliyo Wax soo saarka dalka, islamarkaana la yareeyo dalka dibaddiisa waxyaaba laga keenay si wax soo saarka dalka ama dhaqaalaha dalka u noqdo mid la isku halayn karo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland oo tababar ku qaadanaya xerada 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xiritaankii tababarkaani ciidan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, taliska booliiska iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsanayd laamaha ammaanka Puntland. Ciidamadan tababarku u soo dhammaaday ayaa soo bandhigay gaadda ka ciyaar iyo dhoolotusyo kala duwan ay ku muujinayaan waxyaabihii la baray muddadii uu tababarkaani u socday, iyadoona taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland sarreeyaga Yaasiin Cumar Dheere xusay intan ay qayb ka tahay tayanta ciidamada Puntland.
Ciidankaani muddo dhowr bilood ah ayay tababar ugu jireen xerada tan. Waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen oo tababarkaa ku qaateenna qaybo ka miday baan ugu faraxsannahay uguna faanaynaa guusha ay halkaa ka soo hoyeen ciidankii tababarka qaatay. Halkaa hawsha laga qabtay iyo guushaa la gaaray waa midhihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oo barnaamijkiisa tayayn iyo tiigsi ahaa oo aanu ku howlanayn muddadatan dhow sanadka ah oo madaxweynuhu hoggaanka hayay, oo arrintaasi ay ka socotay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, hadday ahaan lahaayeen kuwa daraawiishta, hadday ahaan lahaayeen kuwa booliiska iyo kuwa asluubta.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa u caddeeyey ciidamada kala duwan ee Puntland inay muhiimad gaara siinayaan tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaar joogto ah si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 gaaraya dugsiga Xorgoble ee Qardho. Waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. Intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeeda aan lagu siin. Waxay barbar waday inay ciidankii mushaharkoodana joogto u siiso. Runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan unbay naga ahayd inay sidaa u fuli karta aanan malaynayn. Inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan suluugsannahay oo tiradooda aan suluugsannahay oo wax badan oo isdhexhoogan ay ku jiraan ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino, laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku hallayn karo oo la yaqaan la helo.
Madaxweyne Deni ayaa gabagabadii kula dardaarmay ciidamadani inay horseed u noqdaan isbeddel ciidan oo dhab ah iyo inay qayb ka noqdaan ciribtirka kooxaha argagixisada ee dhuumaalaysiga ku jira.
Inaad suuradda dalka wax ka beddeshaan, inaad u diyaar garoodaan ciidan la isku hallayn karo, kala dambayn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. Waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena Saakay Dunida ayaan kusii siqaynaa. Hase haatee waxyaabaha ugu waaweynaa caalamka saakay waxaa inoo soo koobaya ama xubintii wararka dibadda waryahayga Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeyay.